Halkani waxaa degan qoys dan yar oo ka kooban lix carruura iyo hooyadood, islamarkaana aan haysan baahiyaha asaasiga ee nolosha. Aabbaha qoyskan ayaa naloo sheegay inuu xanuunsanayo, islamarkaana qabo xanuunka dhimirka amase waalida. Hooyada qoyskan oo haysata lix carruura, islamarkaana aan haysan gebi ahaanba cunto iyo hoy ay ku noolaadaan carruurtani, ayaa telefishinka Bulsho uga warantay dhibaatada ay qoyskani ku nool yihiin, iyadoona bulshada muslimiinta ah ka codsatay inay soo caawiyaan.
Magacaygu waa Qadan Maxamuud Caraale. Walaal, muslimiinta waxaan weydiisanayaa aabahood oo carruurtan xanuunsanaya. Carruurtii waa lix iyo aniga toddoba. Wuu xanuunsanayaa, dhibaato aada u weyn baa naga haysata, layn, dil, maxay ahayd toolay talabaad, hooy la-aan, waxaan waxu siiyo oonan haynin, oon imanka aan waxba anigu aanan gacantayda ku haysanin. Dee wax Ilaahay islaamka iga sii siiye mooyaane, ciday garabka ku hayaanoo maxay ahayd toolay dee ay ku tiirsan yihiin aanay jirin. Dee muslimiinta waxaan ka codsanayaa, imanka hooy la-aan ayaa noogu sii daran. Tiyada labaatan dhibaatadiisa waxaa ka sugaysa hooy la-aan, wax la-aan. Dee waxaan ka codsanaya muslimiinta wixii laygu dhaamo hoy caruurta bilaa waxbarasho ah ayaan ka codsanayaa, wixii laygu dhaamo in laygu taro.
Sidoo kale qoysaska la jaarkaa qoyskani ayaa iyaguna xaqiijiyey dhibaatooyinka haysto qoyskani. Hani oo ka mid ah dadka la jaarkaa islamarkaana sida gaarkaa uga warhaya xaaladda qoyskani ayaa iyaduna telefishinka Bulsho uga warantay dhibaatada haysato qoyskani.
Reerkan jaar baan nahay, iminka in badan baan jaar ahayn. Dhibaatadoodu aad bay u badan tahay. Haddii ay xagga nin waalan oo dee maxaan ku dhaha carruurta dhalayba ayaa la xidhiidha. Dhowr jeer baa laga xidhay, haddana waa lasoo daayey. Kabacdina markii lasoo daayaba wuu ku kacaa, carruurtii wuu kala firdhiyey, buurahaasay u qaxeen. Haddana dad islaamaba iyo hablahoodiiba haddana ka xidhay. Malaha tiro shan jeer baa la xidhay. Markuu yar ladnaadaba qoladii maxaan ku dhahdaye cilaashyadu way iska soo daayaan, halkiisiibu haddana ka bilowdaa. Wuxuu dejaadkii wixii markuu ku noqdo haddana wuu waashaa, wuu ku kacaa. Deedna dhibaatadoodu ya ha dabeedna xaafaddu wixii ay hesho dee maxaan ku dhahdaye way u soo uruurisaa. Biyo hadday tahay, booyad bilaashaba ayaa beryo dhoweed noo shushubaysay u shubtaa. Kabacdina wixii raashin loo helana xaafaddu way usoo uruurisaa. Darxumadaa silcaasi ku nool carruurtu waa ka bilaa waxbarasho, hooy ma haystaan, jaga ma haystaan. Imise jeerba maxaan ku dhahday roobabka markay da'aan wixii raashinay haysteene dadku usoo guray wuu ka qoyaan, maryaha ka qoya. Hooy la-aan iyo darxumo iyo waxbarasho la-aan baa haysata. Dee bulshada waxaan ugu baaqayaa in dadkaa tabaalaysan ee walaalaheenna maxaan ku dhaha aan dawarsan karayn, sida dadka reewaajiga iyo Oromada oo kale aan u dawarsan karayne guryahooda ku hoos jiree baahi u dhimanaya iyo darxumo. Dadkeenna waxaan ka codsanayaa inay dadkeenna hoos u eegaan, dadkeenna tabaalaysan ee maxaan ku dhaha dhibaataysan inay maxaan ku dhahday hoos u eegaan oy maxaan ku dhahday gacan qabtaan. Maxaan ku dhaha hoy hadday tahay, hadday maxaan ku dhahday waxay cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxbarasho hadday tahay, maxaan ku dhahday sidaa loo ogaado ayaan ka warbixinayaa.
Wallaahi waa xaafad aad iyo aad u dhibaataysan oo wax u gargaara aan haysanin, waxa jaarku siiyaan iyo waxay faamiliga adugu marmar aan macno lahayn ay ka hesho mooyaane, wax caawimaha gabadhaani ma haysato iyo caruurteeda. Wadaadkii wuu ka xanuunsanayaa. Markii lasoo daayo waxaan ku dhibaatada ay ka mudanaysa Ilaahay unbaa arki kara, iyadoo qax iyo dhibaato caruurteeda meelay cag ay dhigaan ayna helaynin. Meeshaan ay ku sugan yihiin waxaa iskale dad kale, iyagu ma laha dhul, ma leh hoy adigu ay galaan, ma leh cunto adigu ma helaan. Wallaahi wax muslimka iyo dariska ay ku caawiyaan mooyaane wax u gargaara ma jiraan. Gabadhan maskiinta ah ee aan waxay galabsatay ayna jirin, ee dhibaatadaani xag Alla uga timid, ee ku cinqaaban, ee baahiduna dishay. Maalin dhexdaana waxay ahayd aan u imid ayadoo baahi halkaa la jiifta cawdaa oo aan kici karaynin oo tabcaana baan halkaa imid. Dhiiggaa marka xanuun, wallaahi qof muslimaan ahay, dhiiggaa waxaan ku yidhi xanuunay, xanuun baan dareemay. Sidaas ayaan dadka ugu warigeliyo, aan ku yidhi walaalayaal, gabdhaha dadka masaakiinta ha loo gurmado.
Cabdirashiid waa mid ka mid a carruurta ay haysato hooyadan ku nool dhibaatada iyo duruufta aadka u adagi. Waxaanu isaguna ka warramayaa dhibaatooyinka ay qabaan qoyskoodu, isagoona bulshada muslimiinta ka codsaday inay soo garab istaagaan islamarkaasina caawiyaan qoyskooda.
Cabdirasaaq Cabdi Guuleed. Waxaan doonaya in waxbarashada lagu daro, dadka naga soo caawiyaan oo inaanu si ciyaalkii waxbarashada dhiganana tagno ayaan doonaa. Taasa naga soo caawiyo iyo inaanu bahalka inaanu hooy aanu seexano Iyo meelaanu tagno aan u hoyno.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.